What is a good life for you? Nolosha fiican maxaa waaye? Waa inaad ogsoon tahay nolosha fiican. Markaad ogsoon tahay inaad decide garaysato gaari karta. Waxaan ka hadlaynaa a trade off, waxaan ka hadlaynaa time. Waxaa u baahan tahay nolol fiican inaad hesho. Nolosha fastiga iyo degdega iyo raaxada iyo horumarinta ah ma fahansan tahay iyo good lifeka waxay ku kala duwan yihiin? Let me give into three points kan aan ku siiyo what sign of the good life is. Qofka good life ku nool saddexdan sign aan ku siiyo. Do your best and drop off the rest. Two, get control of your calendar. Waktigaaga inaad adigu mas-uul ka tahay oo aad controlsho oo aad u diiddo inuu cid kale controlsho oo adigana ay ku controlaan. You refuse waktigaaga iyo timekaaga iyo energygaaga inay cid kale controlsho. Number three, work with the people who energygaaga kor u qaadaya oo aan energygaaga iyo noloshaada iyo negative. That means circleka aad ku jirto ha ahaado wax ku positive garaynayo, ku energygaaga kor u qaadaya.